Galab wanaagsan idilkiin baa khayrtana dhegaysatay. Waa Axad 17-ka Julaay, saacadda Afrikada Barina haatan waxay tilmaamaysaa 5-tii ogowa. Wararkaan idaacaddan galabnimo idinku haynana waxaa ka mid ah dad ku dhintay qarax weyn oo ka dhacay magaalada Jowhar. Puntland oo sheegtay inaanay dhaqaale u haynin sixidda imtixaanaadkii dugsiyada sare dhowaan la qaaday.
Dhaqaale xumada adduunka soo wajahday mid la mid ah ayaa dowladda Puntland soo wajahay. Arrinta imtixaan sixiduna arrintaasay ku wajahan tahay. Dhaqaalihiisu wuxuu ka iman jiray waalidka, dowladda iyo hay'adaha oo EU-da naga caawin jirtay waa ka baxeen. Waxa meesha hadda qaylada keenayaana waxa weeyaan qaybtii EU-da sidii loo kabi lahaa.
Allah u naxariistay Sheekh Aadan Siiro oo Hargeysa lagu aasay. Diyaarad hubsi u siday Bangaladesh oo ku dhacday dalka Griiga iyo
Wax wanaagsan walaal, beerta maadigaa jooga?
Hiraabfayla horhaangal ani rooge.
Sow ninka sheegow laydhaa beertiisii maaha?
Usiiba kiila hadaloo hay.
Oo nin inta ka weyn baan filaye, ii warran sheegow.
Haalan kun wiingu oo doga eh madagna cirooda booshka nagati ee hadhawaaw.
Waa maadeys ka mid ah barnaamijka toddobaadlaha ee mawjadaha baraaruga wararka ciyaaraha intaa dheer. Soo saaraha barnaamijka waa Maxamed Cabdiraxmaan ano Axmed Nagaashiina waan idinla socodsiinaya. Galab wanaagsan saaxiibayaal. Waa tahay dhegeystayaal, qodobadaasoo faahfaahsanahay inoo dambeeyaane, bal marka hore warkii dunida iyo Axmed Mursal Xuseen Axmed.
Mahadsanid Axmed Nagaashe. Dabdemiska qaybo badan oo ka mid ah koonfurta Yurub iyo waqooyiga Afrika ayaa la dagaalamaya dab kaymaha, dab kuwa kaymaha ah oo baabi'iyey tobanaan kun oo hektar intii lagu guda jiray kulayl ba'an oo si joogto ah u jebinaya diiwaanada heerkulka. Koonfur galbeed ee Faransiiska, in ka badan 14,000 oo qof ayaa laga daadgureeyey gobolka caanka dalxiiska ku ah ee La Gironde. Dalka Sbain, in ka badan 3,000 oo qof ayaa ka qaxay dab ka kacay buuraha Michis ee koonfurta dalkaas. Portuqaalna dhowr boqol oo qof ayaa loo malaynayaa in ay kulaylka awgiis u dhinteen. Dabka kaymaha ka kaca ayaa sidoo kale burbur baahsan ka geystay dalalka Croatia, jasiiradda Greega ee Crete iyo dalka Morocco. Saraakiisha waqooyiga Greega ayaa baaraya in walxa sun ah ay saarnaayeen diyaarad qalab siday militari oo ku burburtay gelinkii dambe ee Sabtidii, ayna ku dhinteen dhammaan shaqaalihii diyaaraddaasi saarnaa oo sideed ahaa. Mas-uuliyiinta ayaa markaasi uga digay dadka ku dhow dhow in ay guryahooda ku ekaadaan. Diyaaradda ayaa kasoo duushay dalka Serbiya waxayna kusii jeeday dalka Bangladesh. Wasaaradda difaaca ee Belgrade ayaa sheegtay in miinooyin iyo madaafiic ay ka mid ahaayeen shixnadda, waxaana dhammaan dadka dhintay ay ahaayeen muwaadiniin u dhashay dalka Ukraine. Laba qof oo ka mid ah shaqaalaha dabdemiska oo Greeg ah oo u safray goobta uu shilku ka dhacay ayaa loo qaaday cisbitaalka iyagoo neeftu ku adkaatay. Shir jaraa'id oo uu qabtay wasiirka gaashaandhigga Serbiya ayuu ku sheegay in dhammaan sideedii qof ee saarnaa diyaaradda ay dhinteen, wuxuuna sheegay in inkasta oo diyaaraddu ay ka mid tahay shirkadaha xamuulka qaada ee laga leeyahay dalka Ukraine, haddana aanay jirin calaamad muujinaysa inay hub u waday Ukraine.
Avion je poletio iz Niša juče oko 20:40 sati po našem vremenu.
Abaar 8:40 fiidnimo ayay diyaaradda ka soo kacday magaalada Niish ee Serbiya, waxaanay waday in ka badan 11 tan oo hub ah oo loo waday Bangaladesh. Hubka waxaa iibsatay wasaaradda gaashaandhigga ee Bangaladesh, marka wax su'aala kama taagna sharciyadiisa. Diyaaraddu waxay ruqsad u haysatay inay ku hakato magaalooyinka Camaan, Riyaad iyo Axmedibad ka hor intaanay gaarin caasimadda Dhaka oo ah halka ay ku socotay. Hubka waxaa laga iibiyey shirkad gaar ah oo Serbiya laga leeyahay oo lagu magacaabo Valir.
Vlasnik robe je bila privatna kompanija Valir iz Srbije.
Ruushka ayaa sheegay in diyaaradahoodu ay soo rideen diyaarad helikobter ah oo laga leeyahay dalka Ukraine iyo diyaarad kale oo dagaal, weeraro kala duwan oo ka dhacay Sloviansk iyo Kharkiv oo ku yaala bariga dalka Ukraine. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in duqeymaha cirka ay sidoo kale ku burburiyeen bakhaar ku yaala dekedda Odessa oo lagu kaydin jiray gantaalada lidka ku ah maraakiibta. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in gantaalada lidka maraakiibta ee Harpoon ay gaarsiiyeen dalka Ukraine dalalka NATO. Ma jirto xaqiijin madax bannaan oo ku aadan sheegashooyinka Ruushka. Dhanka kale, Ukraine ayaa sheegtay inay gantaal ku riday goob basaska laga raaco oo ku taal magaalada Alchevsk ee Ruushka uu ka taliyo ee gobolka Donbas, waxayna Ukraine sheegtay in ciidamada Ruushku ay ku sugnaayeen goobtaas ay duqeeyeen. Dibadbaxayaasha kasoo horjeeda dowladda Sri Lanka ayaa u dabaaldegaya 100 maalmood tan iyo markii ay bilowdeen qalalaasaha horseeday afgembigii madaxweyne Gotabaya Rajapaksa.
Sidoo kale dibadbaxayaasha ayaa u dabaaldegaya dhicitaankii madaxweynaha iyo qoyska Rajapaksa oo ay ku eedeeyeen inay si xun u maamuleen dhibaatada dhaqaale. Dhaqdhaqaaqayaasha ayaa ku booriyey xisbiyada siyaasadda in aysan muddo dheer xukunka ku fiirsan kusimaha madaxweynaha Ranil Wickremesinghe. Codaynta baarlamaanka ayaa la qorsheeyey Arbacada. Sri Lanka ayaana weli markaasi waxaa gabaabis ku ah badeecadaha aasaasiga ah iyo korontada, iyadoo shidaalkana safaf dhaadheer loogu jiro. Ugu dambeyntiina booliiska dalka Iiraan ayaa lagu soo warramayaa inay xabsiga u taxaabeen tiro dad ah kadib mudaharaadyo looga soo horjeedo qalajinta meel ka mid ah harooyinka biyaha cusbada ah ugu waaweyn ee caalamka. Taliyaha booliiska gobolka galbeedka Azerbaijan ayaa ku tilmaamay dibadbaxayaasha kuwo cadaawad ah, wuxuuna sheegay in ujeedkoodu uu ahaa inay khalkhal geliyaan ammaanka guud. Dibadbaxayaasha ayaa isu soo baxa qabtay Sabtidii, iyagoo ku eedeeyay hoos u dhaca harada Urmiya in ay markaasi sabab u tahay karti darrada mas'uuliyiinta dalkaas, biyaheeduna ay sii lumayeen tobannaan sano, taas oo loo arko inay tahay musiibo deegaan oo weyn oo gobolka ku habsatay. Warka caalamkana waa naga intaas, Axmed.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Axmed Mursal Xuseen oo warkii galabnimo inoo marinaya ayuu kaasi ahay. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Waa tahay dhegeystayaal, aan ku bilaabe ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda baabuur miinaysnaa oo ku qarxay hudheel ku yaala magaalada Jowhar. Afhayeen u hadlay maamulka Hirshabelle ayaa sheegay in laba qof ku dhinteen, hase yeeshee xogo kale ayaa tibaaxaya in dhimashadu tahay saddex qof. Dadka ku dhaawacmay oo dhowr iyo toban ah ayaa waxaa ka mid ah wasiirar ka tirsan xukuumadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Afhayeenka maamulka Hirshabelle Daa'uud Xaaji Ciro ayaa wariyaha BBC da Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan uga warramay qaraxaas iyo ilaa haatan khasaaraha la xaqiijiyey ee ka dhashay.
Saakay xilli lagu jiray howlooyinka shaqada guud ahaan dowladda, waxaa mar qura la maqlay qarax aada u xoogan oo runtii mar qura gelgelay guud ahaan magaalada. Meel kasta oo magaalada gudaheeda ah na waa laga maqlay qaraxaas. Qof kastana runtii waxay marka hore ku dhiiran weydey inay tilmaanto goobta qarax uu ka dhacay, ilaa markii dambe laga yidhi qaraxa inuu ka dhacay la xaqiijiyey magaalada dhexdeeda hotel ku yiilay oo baabuur xamuul ah oo weyn oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa lagu dhuftay hotel Nurdoob la yidhaahdo oo bartamaha magaalada ku yaalay ayaa qarax lagu dhuftay. Guud ahaan hoteelka burbur xoog leh ayaa soo gaaray oo afaafka derbiga ku wareegsanaa waxyeelo xoog leh ayaa gaartay. Waxaa intaas sii dheer guryihii dhinacaha kaga yiilay hoteelka gebi ahaanba waa ay burbureen oo khasaarahaasna ayaa runtii ka dhashay. Waa jiraan iyaguna dhaawacyo xoog leh oo uu geystay qaraxaas, walow haddana aan ugu mahadinayno Allah subxaana watacaala, maadaama argagixisadu ay rabeen qaraxaas weyn baabuurka xamuulka ay kusoo rareen in dad bulsho badan oo meesha kaag dhowaa iyo dadkii hoteelka degnaa inay ku laayaan ay rabeen. Ilaahay ayaa ummadaasi umaciinay oo badbaadiyey.
Khasaaraha ee dhimashada ama dhaawaca ah ee qaraxa ka dhashay ilaa hadda maxaa la ogyahay?
Qaraxa dhacay aada u xooganaa, khasaarihuna waa kooban yihiin. Waa jiraan dad dhaawacmay oo mataqaanaa tiradooda guudna hadda waa lagu maqan yahay, laakiin qiyaas ahaan waxaan filayaa ilaa 15 ruux dad ku dhow inay ku dhaawacmeen qaraxaasi. Dhimashaduna waxaa la soo sheegayaa inay jiraan dhimasho laba ruux ah, laakiin burbur xoog leh ayuu qaraxii saaka meeshaa ka dhacay uu sababay oo guud ahaan guryihii ayaa burburay. Xaafado shishana qaraxu waa uu gaaray oo guryihii iyo wixii ayaa qaarkood xataa ku dumay. Marka argagixisadu had iyo jeer waxa ay rabtaa in dadkeenu ay layso, laakiin insha Allahu waa laga hortegi doonaa ficilada ay samayso. Wax nagu cusubna way ahaayeen, hay-adaynuna waa feejignaan jireen, haddana xisaabtana waa samaynaynaa, waa la dabagelayaa qaabka ay wax u dhexeen, macluumaad saxa ayaan kasoo saari doonaa.
Daa'uud, wararkaan helayna waxaa ka mid ah in tiro wasiiro ah iyo xildhibaano maamulka ka tirsanaa ay ka mid ahaayeen dadkii dhaawacmay. Marka tiradooda maxaad nooga sheegi lahayd?
Laba wasiir iyo hal xildhibaan ayaa hadda lahaya oo dhaawacyadu ay soo gaareen, iyo qaar kaloo howlwadeeno wasaaradaha ka shaqaynaya ay ka mid yihiin. Wasiirka caafimaadka ayaa waxyeeladu kasoo gaartay hoteelka uu degnaa ayuu qaraxu uu ka dhacay. Dhaawacyo dhinaca wejiga ah ayuu wasiirku uu qabaa. Waxaa intaas sii dheer wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaankana dhaawac ay qabtaa, iyaduna lugta ayay ka jaban tahay, dhinacan sinta ahna jug ayaa kasoo gaartay. Xildhibaan Caanab Axmed oo iyaduna ka mid ah baarlamaanka Hirshabeelle, berigii horena ahaan jirtay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle, iyaduna dhaawac ayaa soo gaaray. Qaarka sare ee jirka ayaa waxyaalaha kasoo gaartay, isbitaalada gargaar loogu soo sameeyey, haddana waa ay joogaan.
Kaasi waxa uu ahaa Daa'uud Xaaji Ciro, afhayeenka Hirshabelle oo u warramayay wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan. Wararkii Soomaalidaynu dhegeystayaal weli ku jirnaaye, bal haatanna xagga iyo Puntland.
Wasaaradda waxbarashada ee Puntland ayaa sheegtay in sixitaanka imtixaanaadka fasalka afraad ee dugsiga sare uu u xayiran yahay dhaqaale la'aan. Wasiirka waxbarashada Cabdilaahi Maxamed Xasan ayaa BBC da u sheegay in weli aanay helin kharashkii qaybtii ay bixin jireen Xukuumadda Puntland iyo hay'adaha caalamiga ah oo iyadu dhowaan joojisay, hay'ad caalami aan idhaahde, oo iyadu dhowaan joojisay lacagtii kabka ahayd ee ay siin jirtay wasaaradda waxbarashada. Wasiirka ayaa Garowe ugu warramay weriye Maxamed Xasan Dhalo.
Dhaqaale xumada adduunka soo wajahday mid la mid ah ayaa dowladda Puntland iyo shacabweynaha Puntland soo wajahay. Arrinta imtixaan sixiduna arrintaasay ku wajahan tahay. Imtixaanka Puntland sidiisaba marka la saxayo ama marka sidiisaba la qaadayo, dhaqaalihiisu saddex meelood buu ka iman jiray. Wuxuu ka iman jiray waalidka, dowladda iyo hay'adaha. Hay'adihii imtixaanka waa ka baxeen oo EU-da naga caawin jirtay waa ka baxeen. Waxa meesha hadda qaylada keenayaana waxa weeyaan qaybtii EU-da sidii loo kabi lahaa baa meesha ka baxday. Qaybta dowladda waa sugaynaa oo dowladda waa rajaynaynaa insha Allah qaybteeda in la helo. Waxa aan la sixinina waa imtixaanada foonfoorada. Imtixaanadii sideedaadka waa saxnay, waa ku guulaysanay, iyaga hawshoodii waa dhammaatay.
Wasaaradda waxbarashadu markay imtixaan qaadayso, ardayda dugsiga sare dhaqaalaha laga qaadaa, sida waalidku noo sheegay. Dhaqaalaha ardayda dugsiga sare laga qaado imtixaanka laguma kufar garan karo miya?
Maya, kuma filla. Horta dhaqaaluhu sidiisaba waxa uu ka bilowdaa maalinta macallimiinta loo yeedho imtixaanka ay dejinayaan buu ka bilowdaa. Dhaqaalahaasi wuu soconayaa ilaa iyo maalinta imtixaanka lagu dhawaaqayo wuu soconayaa. Wixii aan waalidka ka qaadnay waxa ay dhammaystireen ilaa hadda halka aan joogno unbay dhammaystireen. Marka waxaa dhiman qaybta sixitaanka imtixaanka lagu sixi lahaa baa dhiman, oo qaybna hay'adaha aan ka heli jirnay, qaybna aan dowladda ka heli jirnay. Intaasaa dhiman hadda. Marka intaasna deyntii dowladda waa rajaynaynaa insha Allah. Marka imtixaan lacagta laga qaadaa waalidka marnaba ma kafayso. 6000 arday ku dhowaa sanadka gashay. Waxaa laga yaabaa dadku inay si kale u fikiraan oo yidhahdaan 6000 oo arday baa lacag laga qaaday, ardaygiiba ay 30 tahay. Laakiin waxaad ogaataa waxaa jira meelo badan oo dadku ay dan yar yihiin, duruufaysan yihiin, oo aan xataa lacag laga qaadin waalidiinta. Waxaa laga yaabaa 20% tiro ka badan ardaydaas waalidkaa lacag lagama qaadin, sababta oo ah waa duruuf dhaqaale, dad danyara, agoona, waxba lagama qaadinba. 80%-ka soo hadhay waxay kafaysay oo keliya halka hadda aan joogno. Hadda halka aan joogno wixii ka sii qaadi lahaa lagu dhammaystiri lahaa baa la rabaa marka.
Markii dowladdii weli wax kala sugayso, iyadii aanay wax kala helayn, maxaa la odhan karaa?
Waa duruufaha dhaqaalaha. Duruufaha dhaqaalaha ee dowladda haysta ayaa sababaya. Laakiinse waxaan rajaynaynaa insha Allah in dowladdu ay bixin doonto wixii awooddeeda ah.
Lacagtan imtixaanka ee dhanka dowladda ku qoran ama miisaaniyadday ku jirtaa, sidee ku timaadaa? Qorshaheedu muxuu yahay?
Waxaa jirta miisaaniyadda dowladda lacag ugu jirta wasaaradaha oo dhan, wasaaradda waxbarashadu ay ka mid tahay. Marka duruufaha dhaqaale ee jira iyo dhibaatadii COVID-19 ee labadii sannadood la soo dhaafay lacagtaa lama helin. Marka waa duruufo dhaqaale oo caalamka oo dhan haystaba, innagana ayna haysta, wasaaradda waxbarashada haysta, dowladda haysta, guud ahaan shacabweynaheenana haysta. Sidaas darteed dowladda uma suuragelin in ay lacagtaas oo imtixaanku ka mid yahay, socodsiinta waxbarashada ay ka mid tahay, lama helin.
Marka wasiir, haddii aydin awood u lahayn inaa imtixaankii qaadaan oo maanta sixir la'aan uu idinku yaallo, maxaa wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka ligliga u haysataan baadaysaan iyadoo ha qaadeen imtixaanka, lacagtana iyagu ha ku fargareeyaan?
Manhajka dartiis weeye. Manhajka dalkani waa tuu burburay, waa tii federaal la noqday. Dowladda Puntlandna waa ka horreysay dowladda federaalka, 23 sannadood bay hadda jirtaa. Manhajkeedu ilaa iyo intii dowladda la aasaasayba waa la soo kabayey. 2011-kii buu midoobay. Manhajka Puntland waa qoran, iyadoo dee curriculumka guud ee dalku isku mid yahay, haddana syllabuska iyo waxa aan barno ardayda reer Puntland waa ka duwan, waa ka badan yihiin kana duwan yihiin taa federaalka oo dhowaanahayd. Marka manhajkan aan ka horreeyey oo taaba galay, isagii baanu anagu wadnay. Suuragal marnaba ma ahayn in imtixaan isku midana la qaado, imtixaankana Xamar laga soo dejiyo, haddana Xamar loo qaado oo lagu saxo. Macnuhu waa unitary systemkii, waa wixii laga guuray. Dalkuna waa federaal, annagana indhaha aan wax ku aragnana waa indhaha federaalka. Mar kasta dowladda Puntland iyo qof kastoo reer Puntland indha federaal buu leeyahay. Indhaha federaalkuna waa in federaalka iyo adeegga la daadejiyaa. Ardayga tuulada ugu yari joogaa waa inuu federalismku gaadhaa, imtixaanku halkiisa ugu tagaa, dowlad goboleedkiisu u soo dejisaa, shahaadada dugsigaas ka soo baxdaa waxaa rabaa ilaa iyo federaalku inay aqoonsadaan. Macnuhu waa saas weeye.
Iminka imtixaankii lama sixin, xilligiisii baa la joogaa. Maxaa ardayda Puntland kaa filan karaan, wasiir?
Waa saxaynaa imtixaanka, duruuf kasta oo jirta imtixaanka waa saxaynaa. U baaqan maayo dhaqaale la'aan darteed. Hadday nagu kalifto, macallimiinta ka shaqaysa dugsiyada sare ayaa si volunteer imtixaanka u saxaysa. Marka marnaba imtixaanka in la saxaa baaqan mayso.
Wasiirka waxbarashada Puntland Cabdilaahi Maxamed Xasan ayuu kaasi ha u warramayay wariye Maxamed Xasan Dhalo. Halkaad dhegeystayaal weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, bal haatanna Hargeysa. Allaha u naxariistay, waxaa duhurkii lagu aasay magaalada Hargeysa Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xirsi Aadan Siiro oo ka mid ahaa culimmada Soomaalida ugu magaca dheer. Waxaana ka qayb galay salaadii janaasada Madaxweyne Biixi iyo madaxda xisbiyada mucaaradka. Waxaana aaska sheekha awgii loo baajiyey wadahadalladii qorshaysnaa maanta in ay isku soo hor fadhiistaan xisbiyada mucaaradka iyo xukuumaddu. Waa kan wariye Xasan Galeydh oo inoo faahfaahinaya.
Axmed Nagaashow, aaskan qaran ee maanta magaalada Hargeysa loogu sameeyey Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiirey oo ku magac dheeraa Aadan Siiro oo dhowaan ku geeriyooday cariga waddanka Hindiya, waxaa ka qayb galay madaxweynaha Somaliland, hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka, guddoomiyaha golaha wakiilada, culimo iyo haldoor kale. Dad aad u tiro badan ayaa ka qayb galay aaskaasi oo loogu sameeyey xabaalaha Baqiic ee magaalada Hargeysa. Diyaarad khaasa oo siday marxuumka ayaa maanta gelinkii hore kasoo degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, waxaana loo gelbiyey markaa dhinaca xabaalaha oo halkaasi madaxdu ay kaga qayb gashay. Waxaa kaloo xusid mudan, Axmed Nagaashow, in aaska sheikhan caanka ahaa ee Aadan Siiro maanta aawadii ay u baaqdeen wadahadalladii qorshaysnaa in maanta ay yeeshaan xisbiyada mucaaradka Somaliland iyo xukuumadda ee qorshu ahaa in uu maanta madaxtooyada ka dhaco. Aaska aawadii ayaa ay u baaqdeen oo madaxdii wadahadallada ka qayb geli lahaa waxay ka qayb galeen aaska marxuumka Sheekh Aadan Siiro.
Mar haddii wadahadaladii oo mas-uuliyiintii ka qaybgeli lahaa ay janaasada ka qaybgalkeeda iyo aaska sheekha ay dib ugu dhaceen wadahadaladii sida la sheegay, ilaa haatan Xasanow ma jirtaa warar tibaaxaya goorta ay isku iman doonaan dhinacyada siyaasaddu?
Axmedow, waxaa xusid mudan in 9 xubnood oo xisbiyada saddexdaa ka kooban loo saaray arrintan si ay qodobada ajendaha waxna ugu soo heshiiyaan, wixii ay isku afgaran waayeenna ay dib ugu soo celiyaan guddoomiyaha golaha wakiilada iyo guddoomiyaha golaha guurtida oo iyagu ah labada shakhsi ee dhexdhexaadinaya xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka Somaliland. Marka maanta ayaa la filayey in 9-ka xubnood ee hore loogu saaray arrinta ee hotel magaalada Hargeysa ku yaalla u fadhiistay oo arrintaa gorfaynaya ay dib ugu soo celiyaan guddoomiyaha golaha guurtida iyo guddoomiyaha golaha wakiilada. Marka waxaa la filayey in warbixinta ay 9-kan xubnood ay soo jeediyaan kadib ay go'aan gaari doonaan guddoomiyaha golaha guurtida iyo guddoomiyaha golaha wakiilada oo iyagu dhexdhexaadinaya labada dhinac. Marka warar soo baxaya waxay sheegayaan in la filayo in maalinta beriya labada dhinac ay soo fadhiisan doonaan si halkii looga sii amba qaado wadahadalladii u dhexeeyey xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ee laga hadlayey khilaafka doorashada iyo furista ururada siyaasiga. Balse ilaa hadda ma jiro war xaqiiqa ah oo rasmiyan u sheegaya oo ka soo baxay labada dhinac, mucaaradka iyo xukuumadda, maalinta ay qabsoomayaan wadahadallada xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda. Balse waxaa loo badinayaa in maalinta beriya wadahadalladaasi ay dib u bilaabmaan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Xasan Galeedh ayuu kaasi ahaa khadka teleefonka ee magaalada Hargeysa goor dhaweyd iigu warramayey. Bal haatana aynu eegno xagga aya Yurube. Digniintii halista heerkulka kordhay ee wakaaladda saadaasha hawadu u jeedisay shacabka Ingiriiska ayaa haatan gobolka England iyo qaybo ka mida Wales heerkeeda hal darajo hoos loo dhigay, walow dalka oo dhan heerkulku uu aada u sarreeyo. Wakaaladdu waxay sheegtay in digniinta heerka ugu sarreeya ay weli dhaqangal ka tahay koonfurta Scotland ilaa maalinta Salaasada, waxaana dalka lagaga dhawaaqay xaalad deg deg ah maadaama oo heerkulku uu meelaha qaarkood gaadhay 41 digrii oo centigrade. Haddaba dadka aan ku dhalanin waddamada Yurub ee iyagoo waaweyn ka tegay Afrika ee ku nool dalkaasi wax ma yeeli karaa kulaylka laga dardaar warinaya, gaar ahaan marka la eego Soomaalida oo dhulkooda lagu tilmaamo inuu ka mid yahay meelaha Afrika ugu kulul? Dr Abshir Cabdalla Mansuur oo degan London ayaa su-aashaas ka jawaabaya, waxaanu u warramay Cabdiqaadir Yuusuf Cali. Waxaa kale oo sidoo kale uu talo caafimaad siinaya dadka ku nool dhulka kulaylaha.
Jirka bini'aadanka marka temperatureka ama kuleelka oo aad zaa'id u noqdo, wuxuu uga jawaabaa laba nooc: in xididada jirkeenna ay balbalaartaan oo dhiigga maraya iyo in dhidid uu ka imaado. Marka kuwaas waxay kallifi karaan qofkii inuu dehydration ama dhumiyo biyaha jirkiisa ku jiro iyo mineralskii uu dhumiyo, Maxaan ku dhahaa, neefti xoogaa ay dhibto, wadnihii garaaciisa uu bato, waxaa fududaanaysa inuu si dhaqso xinjiroobid dhiig ay ku samaysanto. Habab aad u kala duwan ayay macnaa u saameyn kartaa qofka bini'aadanka ah, taasoo kalifaysa hadday kuwan ay sii socdaan in xataa ay keento dhibasho.
Doctor Abshirow, ee dadka Soomaalida ah ee ka tagay Afrika ee Ingiriiska ku nool, iyagu ma u nugul yihiin?
Aad iyo aad, maadaama ay la qabsadeen cimilada halkan muddo badanna ay joogaan, sida UK ama European country oo qaboobuhu aad u badan yahay waqtiga qaboobaha, waxay la qabsadeen qabowgaas. Marka aad iyo aad ayay waxay ugu yihiin ugu jilicsan yihiin haddii hiidka uu imaado. Dadka gaar ahaan haddana wuxuu aad ugu sii daran yahay dadka xanuunyo ay qaba sida sokorta, kelyo xanuunka, dadka cudurro oo daawooyinna qaata aad ay ugu daran yihiin, iyo dadka 70 sano ee da-dooda, dadka keligood oo ku nool, maxaan ku dhahaa, guryaha ama serious oo illness qaba aad ayuu ugu daran yahay. Marka waa sax, dadka halkaa ku nool muddo badan ku noolaa oo la qabsaday temperatureka ama cimilada halkan aad ayuu ugu daran yahay.
Waan gartay. Marka haddii Yurub oo qabow lagu ogaa sidaa looga ooyayo, maxaa talo caafimaad ah oo aad u haysaa dadka waddankii ku nool?
Waxa talo caafimaad ah, marka ugu horeysaba laba hab ayuu u saameyn karaa arrimaha oo maxaan ku dhahaa oo hiidkan ama kuleelkan zaa'idka ah. Xagga maxaan ku dhahaa, mararka qaar waxaa dhici karta in dabab ay kacaan, dabku ka kaco duurka ama meel dhir ay ka baxayso, biyaha inuu yaraado, korontada inay go'do. Waxyaabahaas oo dhan horta dhinac xagga dowladda xaggeeda ama shacbi ahaan in laisu diyaargareeya ayaa taas muhiim ah. Xagga shakhsiyan ahaanna waxaa aad muhiim ah qofku waa inuu cabitaanka biyaha uu badsadaa waqtiyada kuleelaha oo aad kuleelka u jiro, 5 saac ilaa iyo laga gaarayo 3 o'clock ama 9 saaca galabtii la gaarayo, inuusan banaanka uusan u bixin oo maxaan ku dhahaa ayaa aad u wanaagsan. Labiska aa qaadanaysa laftirkiisa inuusan lar aad u adag oo kuleelaha sii kordhinaya inuusan ahayn. Haddii aad bannaan meel ka shaqaynayso, waa inaad meel har leh aad ka shaqaysaa ama teendhooyin ha noqoto, haddii aad beecmushtar tahay wax aad tahay. Arrimahaas oo dhan ayaa muhiim ah inaad oga hortagtid.
Marka ugu dambayntii, Soomaalidu waxay tidhaahdaa kulaylka waxaa looga hortagaa in la cabo shaah ama qaxwe kulul. Arrintaasi caafimaad ahaan sax ma tahay?
Arrintaas caddeyn ma laha. Marka maadaama weli ayaan caddeyn lahayn oo adduunka o dhan weli la leeyahay biyo qaboob ha la cabo, biyaha badsada, taas kulama aan taliyeen ilaa laga heli doono. Maalin walba wax way isbedelaan, cilmiguna wuu isbedelaa, ilaa laga gaari doono cilmigeeda la gaari doono. Waxaan dhihi lahaa in laga digtoonaado shaaha kulul iyo qaxwada kulul iyo waxyaabahaas, in laga digtoonaado oo biyaha loo bato ayaa ila wanaagsan. Sokorta xataa ha badsanin ayaa leeyahay, maadaama dehydration ayada laftirkeeda keenayso. Cuntadana, raashinka xataa waxay leeyihiin ha la cuno cunto yar, si haddii cunto fara badan aa cuntid aysan dhib kuu soo gaarin. Waxaa jiro calaamado qofka marka qoraxda ay ku dhacdo, way heat stroke ay dhahaan, Talyaani colpo di calore ay dhahaan, oo qof qorax ku dhacday. Waxyaabaha lagu garan karo waxa waaye madax xanuun, wareer, confusion, wuu isu dhex qaadaya, appetite-ka cuntadu uu luminaya, lablabaa qabanayso, cramp, murqaha xanuunaya, lugaha, gacmaha, caloosha, maxaan ku dhahaa, aad ayuu u neef qaadaya ama neef tuuraya, wuxuuna dareemaa haraad zaa'id ah ayuu dareemaa. Dadkaas waa dadka ku dhacday qoraxda temperature gaaraya 40 gaaraya, maadaama jirkeenna uu u dulqaato ilaa iyo 37 ay gudaha aan ka nahay.
Kaasi waxa uu ahaa Dr Abshir Cabdalla Mansuur oo London degan oo u warramayay Cabdiqaadir Yuusuf Cali. Halkaad dhegeystayaal weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Saacadduna waxay tilmaamaysaa haatan 5:24. Waa tahay. Diyaarad kuwa xamuulka ah oo siday 11 tan oo huba ayaa ku burburtay waqooyiga dalka Griiga, waxaana shixnadaasi oo ay ku jiraan miinooyinka dhulka lagu aasa ay u siday dalka Bangaladesh, sida ay sheegeen saraakiil Griig ahay. Dadka ku nool aagga ay diyaaraddaasi ku dhacday ayaa loo sheegay inaanay halka diyaaraddu ku dhacday aanay u soo dhaafin masaafo 2 kilomitir ah. Qaarkoodna waxaaba la faray inaanay guryahooga ka soo bixin. Mucaawiye Maxamed Buraale ayaa warbixinta inoo haya.
Diyaaradda ayaa ka soo duushay dalka Serbiya, waxayna ku burburtay meel u dhow magaalada Kavala ee Giriiga, iyadoo ay shilka ku dhinteen dhammaan sideedii qof ee saarnaa. Muuqaal laga soo duubay goobta ay ku burburtay diyaaradda ayaa muujinaya dab xooggan oo ka kacay halkaasi. Giriiga ayaa diyaaradda drones u adeegsaday qiimeynta goobta ay diyaaradda ku burburtay si looga baaqsado khatarta ka dhalata. Telefishinka dowladda ayaa sheegay in ciidamada dalkaasi iyo khubarada walxaha qarxa aanay goobta tegi doonin ilaa laga hubiyo khatarta ka dhalan karta hubka saarnaa diyaaradda. Duuliyaha diyaaradda burburtay ayaa la sheegay inuu codsaday in si degdeg ah ugu dego garoonka Kavala kadib markii ay soo wajahday cillad dhanka matoorka ah. Wasiirka gaashaandhigga Serbiya Nebojsa Stefanovic ayaa sheegay in diyaaradda ay waday 11 tan oo ah hub uu dalkiisa ka iibiyey Bangladesh. Diyaaradda ayaa waxaa maamuleysay shirkadda xamuulka daabusho oo laga leeyahay Ukraine.
Mahadsanid Mucaawiye. Markana bal aynu eegno barnaamijyadii taxanaha aynu ugu talagalnay xuska 65 guurada BBC da laanteeda af Soomaaliga. Waxaanu idiin haynaa barnaamij ka baxay 2006dii idaacaddan oo ku saabsan ciyaar dhaqameedka istunka la yidhaahdo ee laga ciyaaro Shabeellaha Hoose. Waxaa waagaa soo jeedinayay wariye Cali Xalane.
Guriila gamuunka aan lagaa guda waaye. Geedow iyo mooge
Maalmahan oo kale sanad kasta waxay Soomaalidu u dabaaldegaan bilaabashada sanadka cusub ee Soomaalida, iyadoo qaarkood ay ku soo dhoweeyaan ciyaaro, isu imaadyo, dabshid, badgal, shir ama sanobax sida meelaha qaarkood looga yaqaano. Laakiin degmada Afgooye iyo nawaaxigeeda waxaa lagu soo dhoweeyaa sanadka Soomaalida caadada loo yaqaano istunka, oo dhinac ka ah ciyaaro iyo fantasiyo, dhinaca kalena ah dagaal khafiif ah oo laysu adeegsanayo ulo yaryar, iyadoo koox koox loo dagaalamayo. Sababo kala duwan ayaa loo tiriyaa halka uu istunku taariikh ahaan ka soo jeedo. Waxaase la isku raacsan yahay inuu yahay caado dhaqameed boqolaal sano soo jiray. Waa kan mid ka mid ah odayada degmada Afgooye oo ka hadlaya arrintaasi.
Annaga waxaa waaye geladii aan nahay, aadadayna waaye iyo dhaqankayna. Waxaa loo dheelaa istunkaan caada oo caada abkacab laga soo gaari waayo. Annagana wixii waalidiintaana ka soo gaarna waa inaan yeelnaa. Cayaartan cayaarta waxaa loo keenay waagii hore geladii waxay ahaa jirtay dad qof dagaalyaan oo ilaa Baardheere iyo dhulkaas dagaal u tagi jirtay, boqortooy dagaal ay ahaa jirtay. Marka markii dagaalkii laga soo noqday, si dagaalka loo iloobo aawadiis yaa loo wadaa istunkaan.
Si loo iloobin. Berigii hore istunka waxaa la isu adeegsan jiray qalab dagaal oo kala duwan, laakiin hadda waxaa la isticmaalaa ulo yaryar oo la mid ah kuwa macallimiinta dugsiyadu ay adeegsadaan, kuwaas oo aan reebaynin dhaawac weyn inkasta oo ay xanuun leeyihiin, sida uu leeyahay Cabdifataax Sheekh Aw Shaacir oo ku magac dheer Ha Loo Yeelo.
Dagaalka kow wuxuu kusoo bilowday qoono iyo marka kale dhagaxa uu kusoo bilowday, waa soo ziyaaday ul oo qorshaysan grumana la isku tumi jiray. Dowladdii Siyaad Baraa imaaday, markay imaadayna waxaa la isku garaaco galay ul oo qorshaysan oo maaragtay oo qiyaas leh. Haddana waa laga baxay ul waaweyn kale, maaragtay ul yaryar kale la iska garaaco galay. Haddana waxaa la isu tumaa sidii laisu jeclayahay, hadda la isu tumaa. Markii dowladda ay baxdayna sidii laisu jeclayahay aa la isu tumaa.
Istunka waxaa ku lifaaqan ama garab socda gabayo iyo suugaan iyo ciyaaro koox weliba ay ku ammaanayso dhinaceeda, soona bandhigayso geesinimadeeda. Aan dhegaysanno koox ka mid ah dhallinyarada istunka isu qabanqaabinaysa oo uu horkacayo barbaare Afgooye ah oo magaciisa suugaan kusoo gudbin doona.
Habartay damiin madaliin wax badantay maahin, habartay damiin madaliin wax badantay maahin, habartii damiin dhashi dooriyo helimaysa daanka arba duoley dilaa maahin. Magaceega Nuur Cabdulqaadir Maxamed Aliyu Khamiis ayaa la yidhaahdaa. Daymooday dareerkey, daymooda dareerkey, daana daanadeeda, daymooda dareerkey, daana daanade, daymooda dareerkey ay daana daanadeeda. Waryaa dareen malo inaan dalkale oy dareen malo balo inaan dalkale oy dareen malo. Daymooda dareerkey daana daanada inaan dalkale oy dareen malo.
Caadada istunka waxaa lagu qabtaa goob bannaan oo ku taala galbeedka degmada Afgooye, iyadoo ay u soo daawasho tagaan kumanyaal qof oo ka kala yimaada degmooyinka u dhowdhow iyo magaalada Muqdisho intaba. Haddii istunku dhammaado, wax walba waa sidooda, guul iyo guuldarraba, mana jiraan wax isqoomid ah oo istunka kadib dhaca. Dhinac walbana wuu faraxsan yahay. Waxaa aad u kordha ganacsiga iyo isbarashada wiilasha iyo gabdhaha dhallinyarada ah. Qof kastana waxa uu wataa qaydin ama ul, ha ku jiro istunka ama yuusan ku jirin. Barbarweynaha ka sukow, waxaa iyaguna caadada istunka ka qayb qaata da'yarta iyo ciyaalka oo aan inta istunka la bilaabin iyaguna isku cayrsada xaafadaha degmada Afgooye dhexdooda.
Si kasta oo loo dhigo istunka, haddana dad badan oo aan la kulmay waxay qabaan in ay tahay dhaqan laga soo gaaray abka ab, taariikh dheerna ku leh dhulkan, oo ay tahay in sidiisa loo hayo oo jiilba jiil u gudbiyo.
Wadnabiina waratiina walaalkiisa karuuru wadnabiina waaqaala qawaayo waaratiina.
Waa tahay, bal haatana wararka ciyaaraha waxa ugu dooroon in kooxda Barcelona ay heshiis la gaadhay weliba mid mabda'iya ciyaartooyga reer Poland ee u safta kooxda Bayern Munich ee la yidhaahdo Robert Lewandowski. Kooxdu waxay sheegtay inuu dhaqangalka heshiiskaasi uu ku xidhan yahay in uu ciyaartooygaasi maro oo ay soo baxaan inuu si guud u caafimaad qabo marka baadhitaanada caafimaad ee lagula heshiiyey dhammaantood uu soo maro. Intaas ayaa ugu dooran wararka ciyaaraha dhegaystayaale, bal haatanna barnaamijkii Mawjadaha Baraaruga.
Bulshooy ganacsiga xortii ragoo qura uma xidhne.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Mawjadaha Baraaruga. Qodobada aad toddobaadkan ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah:
Waxa weeye lacagtu waxa wanaagsan in ay shaqayso. Haddii shaqadeedii laga joojiyana, waxa weeye tusaale ahaan sanad bay lacagtaasi iska taallay iyadoo wax shaqa aanay qaban, sicir barar baa dhacaya. Sicir bararkaasi wuxuu keenaya lacagtii qiimaheedu hoos u dhaco. Mar kastoo lacagtaada qiimaheedu hoos u dhacana, waxaa imanaya in alaabaha ay ku goynaysaa ay alaab yar noqoto, waayo waxa weye lacagta qiimaheediiba hoos u dhacay.
Waa dhaqaalayahan Maxamed Ibraahim Saleebaan oo barnaamijkeen nagala qaybgeli doono oo kaga hadli doono haddii laga shaqaysiin waayo dhigaalka lacageed ay haweenku sameeyaan, maxaa khasaare ah ee dhigaalkaasi ku dhici kara?
Kayd lacageed baan baanka ka samaysanaynaa.
Lacagtaas baanka ma isaga jiree.
Waxaynu samaynaynaa qorshe aan maalgelin ugu samayno ganacsi kale.
Wax fiicanaa sheegaysaa saaka.
Waa maadayskii Tale iyo Tacab iyo jilaayaashii maadayska oo qayb kaloo cusub inoo haya. Barnaamijkana waxaa wadajir idinku soo jeedinaya anigoo Firdowso Sheekh Cabdiraxmaan ah iyo Cabdilaahi Jaamac.
Waa hagaag Fardowsay, haddaynu bilowno barnaamijka toddobaadkan, sidaan horeba u tilmaannay waxaynu ku soo qaadi doonaa haddii laga shaqaysiin waayo dhigaalka lacageed ay haweenku sameeyaan, maxaa khasaare ahee ku dhici kara? Waa hubaal in haweenka ganacsatada ahi qaarkood ay fahamsan yihiin in faa'iidada ay ka helaan ganacsiyadooda ay qayb ahaan kaydsadaan si ay ugu baxsadaan dhigaalkooda waqtiyada ganacsigooda u baahdo in la kabo ama in la ballaadhiyo, inkastoo ay dhinac kalena jiri karaan haween aan waxba kaydsan, sababtu waxay doontaba ha ahaatee. Haddaba su'aasha isweydiinta lehi waxa weeye, haweenka ganacsatadahi dhigaalka ay sameeyaan ma ka shaqaysiiyaan oo dib ma ugu maalgashadaan ganacsiyadooda, ama mid kale oo aan kii hore ahayn ma sameeyaan, ama cid iyaga la mid ah ma ku darsadaan hantidaasi oo ganacsi wadaag ma samaystaan, mise lacagaha ay dhigeen maba taabtaan oo halkii ay ku kaydiyeen ayay iska taallaa? Haddii arrintu ay noqoto inaanay dhigaalkaasi isticmaalin, maxaa dhici kara ee khasaaraha ee ku iman kara lacagtaasi la keydiyey ee aan la dhaqdhaqaajin? Qodobkan oo uu barnaamijku ku saabsan yahay ayaynu ku soo bandhigi doonaa aragtiyaha haweenka ganacsatada qaarkood oo ku kala duwan arrimahan. Aan ku bilaabo haweeneyda ganacsatada ah ee magaceedu yahay Farxaan Maxamuud Cumar. Sida ay barnaamijkan Mawjadaha Baraaruga u sheegtay, iyadoo joogta magaalada Hargeysa, waxay aad fahamsan tahay sida loo isticmaalo dhigaalka ay ganacsigeeda ka samayso, iyada oo waxyaabo kala duwan ku qabsata. Waa tan Marwe Farxaan oo sida ay uga shaqaysiiso dhigaalkeeda uga warramaysa Muna Dhakhtar oo goobteeda ganacsiga ee magaalada Hargeysa kula kulantay.
Marka dee lacagta kusoo gasho waad dhiganaysaa, laakiin lacagtu hadday meel uun iska taalo waxba ma kordhinayso. Waan kala baxaa markaaba wixii shaqeyn arko ee ganacsiga ayaan gashadaa, markaa waan ka shaqaysiiyaa.
Mar haddaad ka shaqaysiiso ganacsigaagan iminkaad haysato ee cunto wadaniga marka laga tago, wax kale oo aad ku soo kordhiso oo dheer ma jirtaa?
Haa, way jirtaa. Jagooyin waan iibsadaa, dib baan usii iibiyaa. Guryo waan dhistay, si fiican baan uga faa'iiday, alxamdulilah. Guryahana waan kiraystaa, laba guri, mid Burcaa iyo mid kaloo Hargeysa. Jagooyinka kolba markan iibiyo, haddii waxaan ku lacag lay saaro, haddana waan iibiyaa, tu kalean ku iibiyaa. Baabuur xitaa waan ka iibsaday, waan sii iibiyaa. Mar kan u baahanina waan iska wadanaa, marka kalena waan sii iibiyaan dee lacag igu kordhayso kale aan arko. Waayo qofka hadduu ganacsi yahay, markuu arko dee wixii wax kuu saaran ma sii haysanaysid, waad sii daynaysaa, wax kale saad ugu raadsatoo jaban.
Ee Farxaane, haddii laga shaqaysiin waayo dhigaalka lacageed ee haweenka ganacsatadu samaystaan, maxaa khasaare dhici kara?
Waxa khasaare dhici karaa qofkii inuu u baahdo lacagtii inuu la soo baxo cuno oo baahi u geyso. Lacag meel iska taallaayo waxba ku kordhayna, lacagta taa qoladaad u dhiibtay, shirkada doontaba ha noqotay, dee way ku shaqaysanaysa, iyada wax kula soo baxaysa. Marka inta taada laga faa'iidaysanayo waa inaad adigu ka faa'iidaysataa oo dee adigu aad ka shaqaysiisaa lacagta. Laakiin haddaad la soo baxdood ka shaqaysiiso lacagtii, lafihiin halkii bay ku oolayaan, wixii kuu saaranna dee waad noloshaad ku seef garaynaysaa. Markaa waad ku shaqaysanaysaa lacagtaadii dhigaalka ahayd.
Wax kale waxaad kolba istiraaka ka shaqaysato, qofka hadduu ganacsi u soo diyaar garoobo, wax dhigaalaho meel iska yaallaa wax anfacaya maaha.
Cabdilaahiyo, waa ay mahadsan tahay haweeneydan Farxaan Maxamuud Cumar. Waxaa sheekadeeda ka duwan oo lacagta ay dhigato bangiga aan isticmaalin Maryan Xuseen Xaaji, oo sida ay sheegtay aan fahamsanayn sida dhigaalka looga shaqaysiiyo. Inkastoo ay jeceshahay Maryan inay mar uun ka shaqaysiiso lacagteeda ay keedsatay. Waa tan Maryama oo goobteeda ganacsiyo ee magaalada Baydhabo kula kulmay wariye Muxyidiin Xusni oo ka tirsan warbaahinta Warsan Media Network ee magaaladaasi ku taala.
Waxaa ku ganacsadaa muqaayaha. Muqaayada in badan waan ku soo shaqeeyey 2017-da iyo saacadan waan ku jiraa. In badanna waan ku mashquulsanaa waxbarashada caruurtiyo maareyntaasaan ku haystay.
Waxaa jiro in ganacsatada haweenka ah ganacsigooda wixii ay ka helaan ee dhaqaalaha ah inay akawno ay ku shibaan oo bangiyada ay leeyihiin. Ma ku jirtaa dadka akawnada isticmaalo maadaama ganacsi aad leedahay?
Haa, dabcan waan ku jiraa si fiican. Akoonahaas in badan $10 haddaan aan helo waan ku dhigtaa. In badan waan ku shuban jiray, laakiin isticmaalkayga intaan markaas raba mooye wax kale aan ka soo baxsaday oo kala dheeraad ah ma jiro.
Ku baraarugsan tahay in lacagaha akawnadiina aad ku shibtaan in bangiyadu ay isticmaalaan oo maalgashi ay ku samaystaan, arrintaas ma la socota?
Haa, aad iyo aad waan la socdaa arrintaas. Akoonaha waxaan dhigano bangiga wuu baxsana, wuu isticmaala, haddaan u baahnana lacagtayna diyaar waa ka soo baxsan karnaa.
Ka waran haddii lacagahaas la isticmaalo, maxaa ku jaban? Tusaale ahaan hadda ganacsi aad leedahay, in ganacsiyo kale aad ku samayso ama ganacsiyo kale dad aad kula shirkowdo, maxaa diidaya intii accountka isaga jiri lahayd oo dad kale ay wax ku maalgashan lahaayeen?
Cid hadda diyaar u ahaa inaan wax ku darsanaba maba arkinba. Haddaan arki lahaana waan ku darsan lahaaba insha Allah. Marka haddaan arko haddana intaas meesha ku jiri lahayd waan ku darsan doonaa.
Aad bay Fardowsa u mahadsan yihiin Marwe Farxaan Maxamuud Cumar iyo Maryan Xuseen Xaaji. Sheekooyinkoodaasi kala duwan ee la xidhiidhay sida ay u kala fahansan yihiin ka shaqaysiinta dhigaalka ay ganacsiyadooda ka sameeyaan iyo khasaaraha ka dhalan kara haddii dhigaalka laga shaqaysiin waayo ayay inala wadaageen. Haatan waxaynu soo dhowaynaynaa barnaamijka khabiirkii inala falanqayn lahaa. Waxaa toddobaadkan inoo martay dhaqaalayahan Maxamed Ibraahim Saleebaan oo ah bare culunta dhaqaalaha ka dhiga qaar ka mida jaamacadaha Hargeysa oo uu ku jiro macadka shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda goonistaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland ee loo yaqaan CSI. Ugu horrayn dhaqaalayahan Maxamed Ibraahim, adigoo mahadsan, si toosa haddii aad uga jawaabto dhibaatooyin noocee ayaa ku dhici kara dhigaalka lacageed ee haweenka ganacsatada ay sameeyaan haddii aan laga shaqaysiin?
Horta dhigaalku sidiisaba marka dhaqaalaha laga hadlayo waxa weeye arkaanta ugu muhiimsan dhaqaalaha ayuu ka mid yahay oo waxyaabaha keena koboc dhaqaale. Dhigaalku sidiisana qofku quraata faa'iido maaha, qaranka iyo waddanka oo dhanna faa'iido u yahay. Runtii haddii dhigaalka laga shaqaysiin waayo, dhigaalku waxaa ku imanaya waxyaabo badan oo khatar ah baa soo gaari kara. Kow waxaa ka ah qiimihiisa hoos u dhaca. Waxa weeye lacagtu waxa wanaagsan in ay shaqayso, haddii shaqadeedii laga joojiyana waxa weeye tusaale ahaan sanad bay lacagtaasi iska taallay iyadoo wax shaqa aanay qaban, sicir barar baa dhacaya. Sicir bararkaasi wuxuu keenaya lacagtii qiimaheedu hoos u dhaco. Markastoo lacagtaada qiimaheedu hoos u dhacana, waxaa imanaya in alaabaha ay ku goynaysaa ay alaab yar noqoto, waayo waxa weye lacagta qiimaheedii baa hoos u dhacay. Waxyaabaha kale ee ku iman kara waxaa ka mid ah waqtigii iyo fursadihii ganacsiyadu uga faa'iidaysan lahayd iyo lacagtaasi inay lacag kuu soo saarto, iyadana waxa weye meesha waad ka saaraysaa, lacagtaasi lacag ku kordhaysa ma aha. Marka taasina waxay mashaakil ku noqonaysaa ganacsigaagii iyo dee guud ahaan marka loo eego dhaqaalaha guud ahaan mushkilad bay ku keenaysaa. Marka waxaa fiican in ay lacagta si looga shaqaysiiyo dhigaalka in ay dadka ganacsatadii bangiyada geeyaan oo fursadaha ganacsi ee jira looga faa'iideeyo oo waxa weeye iyagu fursado ganacsi ku abuuraan.
Dhaqaalayahan Maxamed Ibraahim, dee suuqyadii Soomaalida guud ahaan waxaad moodaa mid aan guban ma jiro. Kii u dambeeyey wuxuu ahaa Wajeer oo Waqooyi Bari Kenya ah oo dhulka Soomaalida magaalooyinka waaweyn ku jirtay. Suuqna baa shufbeelay oo Kenyana waa dowlad dhisan oo ma taqaannaa muddo dheer soo dhisnayd oo dee waqti badan xorriyad haysatay oo baananku inay si fiican u shaqeeyaan laga yaabo. Haweenka sanaa suuqaasoo kale wax kaga gubteen, sidee loo arki karaa?
Runtii wallahi waa arrin aad iyo aad looga naxo in qofku dhaqaale uu muddo ku soo tabcayey ay si yaroo fudud ay uga baaba'day isagoo waxa weeye haysta imkaaniyaad fara badan oo lacagtiisaasi u badbaadi lahayd. Waxay arrimahaasi noo caddaynayaan, Cabdullaahi, markaynu eegno wacyiga dadku halkuu gaadhsiisan yahay ee dhigaalka iyo in sida loola macaamilayo bangiyada iyo lacagaha sida loo dhiganayo. Waxyaabaha Muhiimka ah ee ay tahay iminka in dadka la fahamsiiyo waxaa ka mid ah in hay'adihii bankiyadu in ay dadkii wacyigelin badan u sameeyaan. Oo tusaale ahaan oo kale iminka mashaakilaadka jira ee bangiyada laftirkoodii ka jira waxaa ka mid ah iminka bankiga haddaad lacag dhiganayso waxaad ka faa'iidaysaa ma jirto. Waxa weeye bankigii markaad lacag dhiganayso, bankiga waa inuu keenaa wax qofkii ku soo dhiirigelinayo, qofkii ku soo riixaya inuu waxa weeye dhigaal sameeyo. Waa inuu yidhahdaa intaasaad ka faa'iidaysaa, oo tusaale ahaan oo kale amba mushaarako amba ganacsi ama wax u geliyaa oo qofkii arkaa in lacagtiisu u shaqaynayso. Laakiin dadka waxay sawranayaan, wuxuu sawranayaa lacagtaadii marnaba de haddaanay waxba kuu tarayno, lacagtii meel iska taalo, halka dambe halkan baa ku taalo. Inkastoo mar kastaba ay fiican tahay oo aynu ku talinayno in bangiyada la geeyo, waayo waxa weeye lacagta marka guryaha iyo ganacsiyada meheradaha la dhigto, lacagtu ammaan maaha, waa la xadi karaa, way guban kartaa, masiibooyin dabiiciyaabaa ku iman karaa. Qodobka labaad ee ka dhasha waxa weeye lacagtu haddii aad haysato mar kasta gacantaada kugu jirto, kharashaadkaagu way fara badanayaan. Arrinta kale ee saddexaad ka imanaysa waxa weeye lacagihii ma xawili kartid oo dadkii dunidii kale lama macaamili kartid. Waqti bay qaadanaysaa inaad lacagtii la xawisho. Onlinekii waxba kuma iibsan karaan, lacagtii lama socdaali karaan, oo waxa weeye lacagaha diyaaradaha in lala raaco dee limit bay ka yaallo oo siyaasad baa ka taalla.
In cayimaba la qaado.
In cayiman baa la qaadan karaa. Magaalooyinkii iyo wadamadii iyo wadankii ay joogaan gobolladii ma tegi karaan oo ma isticmaali karaan ATM kii ama brancheskii ay bangiyadu ku lahaayeen gobollada, oo waxa weeye uu qofku meeshuu tagaba dee uu ka heli karayo. Marka runtii waxyaabaha kale ka iman kara waxa weeye lacagaha guryaha ama meheradaha yaalla dowladuhu way ka shakiyaan. Waxa weeye waxaa looga shakiyaa mararka qaar amba in lacagahan la yidhaahdo dirty money, drugska iyo crimeska iyo waxyaabaha ka soo wasakhaysan, ama in lacag cashuurta laga qarinayo oo kale oo lala baxsanayo kale ay mararka qaar dowladuhu uba arkaan, oo iyada laftirkeedu shaki baabay qofka iyo dowladda soo kala dhex gelisa.
Lacagaha wasakhaysan.
Marka runtii waxaynu aad iyo aad ugu dhiirigelinaynaa in cashara aynu ka baranno dabkaa ugu dambeeyay Wajeer ka kacay. Aad iyo aad baynu ugu xunnahay dadka halkaa runtii dhibaatada ku soo gaadhay. Marka waxaynu ku dhiirigelinaynaa in ay dhigaalkoodii si ay uga faa'iidaan oo dhigaalkoodu u shaqeeyo oo iyagana faa'iido ugu noqdo oo aanay dhaqaalahana waxa weeye dhibaato iyagana u soo gaadhin, in ay bangiyada lacagta geeyaan oo halkaa dhigaal ku samaystaan. Saasaa u badbaado badan oo waxa weeye iyagana aad iyo aad ganacsigoodana ugu wanaagsan, guud ahaan ganacsiga wadamadoodana ugu fiican.
Aad ayuu mahadsan yahay khabiirka barnaamijka, dhaqaalayahan Maxamed Ibraahim Saleebaan. Haddii aan ku sii soconno qeybaha kale ee barnaamijka, Axmed Maxamed waa wiil ku nool magaalada Garowe. Waxa uu ka taageeray walaashii oo ganacsato ah sidii ay uga shaqaysiisan lahayd lacagta faa'iidada ah oo ay dhigato bangiyada, isagoo uu kula taliyey inay faa'iido ugu jirin in lacagta ay ku ururiso keliya bangiga, laakiin ay u baahan tahay in dhigaalkeeda ay siyaabo kala duwan uga faa'iidaysato. Waa kan Axmed Maxamed oo weriye Xaawo Axmed Maxamed uga warramaya arrintaasi.
Ka shaqaysiinta haweenku lacagta ay hayaan waxay muhiimad ugu tahay markaasi ganacsiga ay ku jiraan bay muhiimad u tahay, waayo lacagta haddii walaal meel la dhigo ama ay meel taalo aan laga shaqaysiin, tusaale kale haddii maanta ay $5,000 meel kuu taalo ee khasnada ay kugu jirto oo inta yariista haysana, dee intii unbaa alaabta badeecadda haysa unbaa ka faa'idaysaa. Lacagtii khasnada meesha kugu jirtay waa sideedii, lambarna kuu kordhi maayo. Laakiin ka shaqaysiinta lacagta waxay mar kasta ay ku korortaa ama faa'iidada ku fuushaa alaabaha badeecooyinka kala duwan oo laga shaqaysiiyo ama lagu soo gado ama lagu waardo ayay faa'iidada mugta leh ay ku soo saartaa. Lacagtana sideedaba waxaa fiican bayna magaranaysaa ay shaqayso lacagta. Dee haddaad $1 meel dhigato, halkaaga doolar baa ugu imaanaysaa. Laakiin $1 intaad tusaale ahaan aad alaab ku soo gado kale, halkii doolar dee faa'iidaad kuu fuulaya, halkaaga doolarna waa haysataa.
Marka adigu marna ma isku dayday inaad cid ehelka oo kale aad arrintaas kala taliso?
Gabar walaashay markaan taladaa siiyey waxaa idhaahdaa maanta lacagta ganacsigaaga oo u baahan yahay geli, waxuusan u baahnayna markaas oo dheeraadka ka ah oo kale oo maaragtay meherada dheeraadka aysan qaadi karinna, si adeegyo kale oo markaas magaranaysa ay meheradu ay la jaan qaadi karo oo cusub oo kale. Mar waxaa jira dee kaashka aad haysay mar aad hayn baa jira, moogtahay waxaad u baahan tahay marka aad meherada soo geliso. Arrintaasi way jirtay dhowr jeerna arrintaasi waa sameeyey.
Aad buu u mahadsan yahay Axmed Maxamed. Waxa uu joogay magaalada Garowe. Haatana dhegaystayaal, dhinaca diinta islaamka u baydhno. Toddobaadkan waxaynu eegi doonaa fiqiga islaamka ee dhaqaalaha ku wajahanima ka hadlay in lacagaha dhigaal ahaan loo urursado laga shaqaysiiyo intii ay meel iska ooli lahayd. Haddii laga shaqaysiin waayana dhibaatooyin nooceeya ayaa ku dhici kara lacagahaasi. Weriye Abuukar Dayax oo ka tirsan idaacadda Dalsan ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ayaa su'aashan hordhigay Sheekh Cali Nuur Xoogsade oo ka mid ah culimmada magaalada Muqdisho.
Shareecada islaamka waxay qabtaa qofka inuu camal la yimaado. Ilaahay wuxuu leeyahay: famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqihi wa ilayhi nushuur. Arladan hareeraheeda socda oo irsaqiina doontuu leeyahay. Marka waxaa la rabaa qofka muslimka maanta hadduu qof lacag yeesho oo uu bangiyo lacag ka buuxsado, maalinba in ka soo dhuro, waxaa la hubaa natiijada inay noqonayso lacagtaas inay dhammaato amba bangiyadu inay ku shaqaystaan ay ka faa'iidaan.
Laakiin hadduu qofka maalka tijaaro gashto oo ganacsi geliyo oo uu camal la yimaado, asagana u roon oo shaqo abuurad, bal ummad inuu ku anfaca dhici karto oo shaqa ummad kale u abuuro, nafsadiisana shaqo u abuuro. Marka wax qiimo ah ma laha in qof lacagihiisa uu bangiyo isaga tuuro ku iloobo, asaguna meelaha asagoo holla'aana shaah ku cabo. Fadhiga faraha badan iyo holla'aantu cudurrana waa laga helaa, caafimaad xumana waa laga helaa. Ummaddii aad ku kaashan lahayd ood anfici lahaydna lacag bangi taal waxba kaama anfacdo, ummadaadana kama anficaysid, dalkaagana kuma horumaraayo. Qofka waxaa wanaagsan inuu lacagtiisa ku shaqeeyo, waxaana wanaagsan inuu subxi ka laho. Nabigana sal alla alay wasalam uu u duceeyey oo wuxuu yidhi: Ilaahu ummadayda ka laheeda u barakee. Marka ha la shaqaysto, yaan la ictimaadin lacagta bangiyada la dhigto oo lagu guraayo, ummaddana ay shaqo haysanin. Ummadda shaqaha loo abuuro oo naftaada shaqa abuuro, oo horukaca iyo horumarku wuxuu ka bilowdaa in shaqa la abuurto, ummaddana shaqo loo yeelo. Dalkuna waxaa dantiisa iyo maslaxadiisa ku jirtaa in qofka uu dhaqaaq sameeyo, maalgashina sameeyo. Shinnida aad aragteena quruxda badan ee malabka soo saarto, hadday shinnidu cawskeeda cuni lahayd ay degi lahayd, amba shinnida ay miirato ayadu un wax la jina ay cunto samaysan lahayd, adduunyada malab iyo macaanba lagama helan iyo daawo.
Aad ayuu u mahadsan yahay Sheekh Cali Nuur Xoogsade oo joogay magaalada Muqdisho. Dhegeystayaal, waxaad dhegaysanaysaan barnaamijka Mawjadaha Baraaruga oo ay idiin soo diyaarisay BBC Media Action, laanta afka Soomaaliga idaacadda BBC dana waad kala socotaan. Haatan waxaan isla soo gaarnay waqtigii aan wada dhegaysan lahayn maadeyskii Taliya Tacab. Waa kuwan jilayaashii maadeyska oo qayb cusub inoola diyaara galabta.
Maryanay, maxaad haysaan warka keen?
Hibooy xabiibti, dee baryahan waad fiican tahay oo subax subax ayaabadna soo booqataa.
Arbaayay, weliba sidaa u aqaano wakhtigaa firaaqada leedahay ka war.
8da wixii ka dambeeya ayay dadku aad iyo aad iigu soo bataan iyo kuwa taleefonka soo dirayaaba.
Ba'aa baaye, ma dad baa taleefonka adeega ka soo dalbanaya?
Haa, waxba ma ogide, iyagaaba malaha ka badan dadka caadi u imanaya dukaankayga.
Heedha baaye, waanu horumarnay, iska daa.
Walaala, dadkii ma iyagaa waxbaba haleelaya?
Baaye, misagaa wakhtiba jiraba marakan dadku wax soo dalbanayaan, sidee wax ugu geysaa?
Dee bajaajkaan u saaraa, soonigii kii Cali shaqaalaysiiyey isagaa u geeya, ha iska habsan badnaadee.
Oo baaye, Cali makiya odagaaga saaxiibka ahaayeenba?
Haa, waa isaga, iminka muddaba wuu ila shaqaynayay.
Horta fikrad cusub oo shaqo abuur wadataad baayay samaysa.
Haa, ganacsigu sow tartan ma aha? Haddaanad waxba fududaynaynin ganacsigu miyuu soconayaaba?
Waa runtaayo, waa in maskaxdana laga shaqaysiiyaa.
Hibooy, diracan shidaneed ku labisan tahay sow ma aha kuwii maalintii dhawaytaadii la soo martay?
Haa, waa isagii, ka waran baaye?
Maashaa Allah, sidaad ugu soo baxday haddaad is arkayso waabad yaabilay.
Haa, aad ayuu qurux badan yahay oo laftigiisana waan ka helay.
Horta miyigii miyaanad geynin? Ma lagaa wada iibsaday?
Arbaaye, maadaa war hayaba, baadiyihii markaan saab u geeyey soti lala kala booday, dhar fiican may heli jirin baad u malaynaysaaba.
Waa run, dee maamaah baa lagaaga qaatay mise lacagtii baad kala soo wada noqotay?
Dhowr qof aan aqaano maahee, inta kale lacagta waa ka haystaa baaye.
Haye, sow kamaad faa'idin dee?
Haa baaye, si fiican baa uga faa'iiday.
Horta dukaankaad igu lahayd miyigaan ka furayaa, ma ka furtay? Iiga warran bal.
Maya, weli ma furin. Lacag yaroon haayo iyo lacagtii deynta ahayd oo aan bankii ka soo qaaday ayaan is leeyahay wax yaroo kale ku daro oo si fiican hal mar u fur.
Oo lacagtii bangigana waad soo saartay oo gacanta ayaad ku haysaa?
Haa baaye, waa anigii markiiba ka soo qaatay markaan waraaqihiiba dhammaystiray.
Oo halkeed dhigtay markaa?
Khasnadii meheradayda ahayd ayaan iska dhex dhigay.
Naa miyaad waalan tahay? Siday kaa noqotay?
Hee baaye, waxba ma jidhee.
Oo lacagahaaga maxaad bangiga u dhigan weyday? Miyaanad bangiga xisaab ku lahayn?
Haa baaye, waan leeyahayoo waan ka caajisay intaan bangiga tegayaan dhigayo.
Oo waad ilowday sow maaha wixii Maana iyo Yaasmiin ku dhacay?
Ma dabkii meheraddaa qabsaday?
Haa, sow maad ogayn in lacagtoodii dhammayd ay qasnadda ku haysteen ay gubatay?
Alla ba'aye, istaakfirullah baaye, waa runtaayo oo waa halis lacagta khasnadda iskaga jirta. Maanta ayaan bangiga kusoo shubi doonaa insha Allah.
Hiboy, lacagtaadu inay bangiga kuu taallo iyo inaad maalgelin ku samaysato oo ay kuu shaqayso wax ka dhexeeya ayaanay jirin. Miyaad ifaantay waxaan u jeedo?
Maano, isuma wanaagsanid daahyada sidaa xooggaa u kala jiidine.
Daahyadan culays waaye, koo khafiifana lagu fiicnay.
Adiga lee ma soo gadinoo yaad eedaynaysaa?
Yaa eedayne, iska dheh, waaba ku sirmay daahyadaani.
Bal ii warran, dukaanka waynu furannay, maxaa inaga qabyo ah?
Wax qabyo ammaan kala kasaa, maalinba wax leen soo xasuusanaa.
Iminka maxaa hadhsan bay kula tahay?
Wax weyn oo dukaankan ka dhiban ma arkayo.
Dabkii waa inaynu wax ka barannaa, Maanoy.
Maxaan ka baranaynaa? Unakamaa sababtiisa lahayn.
Imaad fahmine, waxaan ula jeedaa inaynu dukaankeenna shaqadiisa wax ka beddelno.
Wax ka beddel see eh?
Yacnihii maxaa horta khasaaraheenna gubashada kasakowina gaadhay?
Maxaana gaari lahay? Wax noo haray maaba jiro.
Weli lee wadaaye, maano imaad fahmin.
Maxaa leelee u wadi waaye? Adaaba meel kale ka hadlayside.
Naa meel kale kama hadlayee, dabkii maxaa inagaga gubtay?
Wax kastaa nooga gubtay, nafteenna leen kala baxnay maaho.
Maanoy haysyeelyeeline, khasnadeenni meeday? Dukmatiyadii wixii aan iibinay iyo waxaan soo iibsannay ku qornaayeen meeye, xaggay mareen?
Waa gubteen.
Waa gubteen soo maaha?
Haa, wax ma ka harin.
Horaan uga hadallay soo maaha inaan lacagtaan dukaanka ku haynay aynaan geyn karayn baanka?
Haa, laakiin dhibkaas waa dhicay, maxaa ugu celcelinaysaa?
Waxaan ugu soo celcelinayaa waxay tahay inaan cashar ka baranno oo aynaan dib qaladkaa u gelin.
Marxaba.
Mar dambe lacagaan dukaanka ku haysanayna ayaanay jirin.
Waa igu og tahay.
Kayd lacageed baan baanka ka samaysanaynaa.
Lacagtaas baanka ma isaga jiree?
Waxaynu samaynaynaa qorshe aan maalgelin ugu samayno ganacsi kale.
Wax fiicanaa sheegaysaa saaka.
Idhegayso, weligayba wax wanaagsan baan sheegi jiray.
Haye, ii wadbo.
Waa inaynu indhaha furannaa, ganacsiga maalgelin aynu ku samaysanana baran karnaa.
Qasab waayo, laakiin hadda waxba ma hayno soo ma ahan?
Hadda waa inaynu haynaa caqligaynu ku fikiri lahayn.
Beentaa ma ahan.
Iminka xafiiskii caymiskaan u socdaaye, miyaad isii raacaysaa?
Dukaanka maa caymis noogu soo samaynee.
Wax wanaagsan walaal, beerta maadigaa jooga?
Hiraabfayla horhaangal ani rooge.
Sow ninka sheegow laydhaa beertiisii maaha?
Usiiba kiila hadaloo hay.
Oo nin inta ka weyn baan filayay. Ii warran sheegow.
Haa, lankun wiimu oo doga eh madagna cirooda booshka nagati ee hadhawaaw.
Haa, tilmaan iyo qiyaas baan ku socday oo xitaa adiga waa lay kaa soo tilmaamaye. Maxaad sheegtay sheegow?
Hoobasaasete qiyaasta maabuhuma iniskay sheegba.
Waa nin Cabdi laydhaa. Maryan ayaad garanaysaa, gabadha khudaarta kaa qaadata.
Marin sifaylaan gorode, maa isla shaqeeyasana?
Haa, waan la shaqeeyaa. Si kale haddaan isugu kaa sheegana waa Maryan xaajigeedii.
Maasha Allah, ibdiyow hadhawaaw, horman aragna dad isqobaan waana hatan isla shaqeeyaw.
Waa in la wada shaqaysto. Haddii aan dumarka lala shaqayn oo aan la isgarab taagin, waxba ma soconayaan.
Marin widaadawa.
Afkaaga caana lagu qabay sheegow. Dee Maryan baa ii sheegtay in beerta daad soo galay. Bal ii warran, sidee xaalkeedu yahay iminka?
Ibdiyow adiiba arag oo hayta dhiibtaas demba e beerta ebiru hati kureeda abuur saarafade.
Si fiican ayaad yeeshay. Mar haddaad dib u beerayso, wakhti yar ha iska qaadatee, way iska biqli doontaa.
Haa, daadkii badanaay ee beertaha galaayna carramoos badan aan suubiya adiiba arag oo hay.
Shaqo fiican baad qabatay. Waa in wax kasta laga sii hortago. Khasaaruhu ma intaasuunbuu ahaa?
Maya, matoorkii beerta anaka waraabii jari iyo cilid oo galli.
Haa, waan maqlay in mishiinkii kaa xumaadaye, miyaanad weli mid kala helin?
Maya, weli koo kale mahagadana, beese aruurisa ka jara. Wali faday dhowaan inikoo jadiid e aan hagada hooba allaga awoodale oggolaada.
Dee maxaad iminka beerta ku waraabisaa?
Beertun dhinigun oo higde ya makiinadiyo ha ergidi.
Waa si fiican. Inkastoo dhankayagaba dhaqaale xuma iska jirto, haddana waannu isku noqon oo lacagta mishiinka wixii aanu ku soo dari karno waannu ku soo dari.
Eeda aan mahadsanta, keer alla ka sii.
May, waa la isku leeyahay walaal sheego.
Haa, runtaa waa iinku waranbo kudaarta siinka filantaa.
May, runtii khudaartu aad bay noogu yar tahay. Waa sababta maantaba halkani keentay.
Horta intaasba beero dariska yaha ku qaaday sewalweelaan.
Dee intaan ma kordhin karnaa? Dukaankana macaamiil badan ayaa ku xidhan oo dhibaato ayay nagu haysaa in khudaartu kala yar go'dee.
Ani eed in dadaale oo beero tuulada oo dhan inti qudaar isin fadaasaan hasiinku ziyaadiye hooba alle era.
Haa, beerahaas mar baan khudaarta ka soo dooni jiray. Oo soo ma taqaanid gabadh Kaltuun laydhaa?
Haa, Kaltuuma sifayle ngorode, hatase shaqa mahayta kadalaanga beertiye ebir kubii.
Haa, waan ogaa. Toloo imika Kaltuun ma joogtaa tuulada mise way ka maqan tahay? Waan sii salaami lahaaye.
Assalaamu calaykum Xuseenow.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Yaasmiine, soo dhowow.
Waan dhowahay walaal.
Yaasmiine, gudaha u soo dhaafaad fadhiisatide.
Maya walaal, deg deg baa igu jira.
Xafiiskii rugta ganacsiga miyaad u degdegaysaa?
Howluhu way iska badan yihiin, maanta dukaankaygii baan u shaqaynayay.
Ma kii moolkii gubta ku yiilay?
Haaye, caymis baan doonayay.
Waa diyaar, waa diyaar.
Maxaa shuruuda ku xidhan?
Noocyada caymisku way kala duwan yihiin, adaa kala dooranaya.
Ma noocyo kala duwan buu leeyahay caymisku?
Haye, waxay ku xidhan tahay khatarta soo wajihi karta ganacsiga iyo sida uu ugu nugul yahay.
Maxaa ka mid noqon kara?
Waxna waa wax ku saabsan dhibaato ku soo gaadha, sidii tii dabka oo kale.
Haye.
Midna shaqaalahaaga ama dadka wax kaa iibsanaya oo dukaanka dhexdiisa wax ku gaadhaan.
Maxaa gaadhi kara?
Matalan dukaankaaga oo sibidh ama marmara ayuu qof ku siiban karaa kuna jabi karaa.
Maxaa markaa aniga iga khuseeya?
Haddaadan caymis ku jirin, kharash badan oo qofkaa lagu daweynaya kugu soconaya.
Hadduu dukaanku caymis ku jirana?
Xafiiska caymiskaa bixinaya.
Maxaa markaa xafiisku iga doonayaa?
Ganacsigaaga ayaa diiwaan gelinaysaa, wixii kharashana waad iska bixinaysaa.
Waa diyaar, halkee baan ka bilaabaa?
Su'aalahan uu ka jawaab warqadda ku qoran.
Caymisku ma sidan uu su'aalo badan yahay?
Weliba su'aashii u weyneyd baa kuu hadhay.
Ma su'aalahan mid ka weyn baa jirta, Xuseenow?
Soo soco Jaylaani, caawa waad soo dheeraysay.
Haahee, dugsigaa hadda ka imaada waxaa isdhahay walaashaa Ikraan asii martid ilmihii yaraa ileen ma arkine.
Soo soco walaalo, malaa'igtaa ku soo booqatee.
Faarax ma joogaa?
May Jaylaaniyow, shaqadii buu ku maqan yahay. Anagii ilmaha yarun baa isku mashquulla, isagana badanaa isma aragnaba.
Saas miyaa? Haddii ilma la dhalo ragga fasaxow galaa.
Fasax weyn buu helayaa Jaylaaniyow, laakiin waa la yskaga dambaynayaa. Dugsigiiga war, halkaas la maraysaan?
Waxbarasho fiicanaa ka socoto.
Ma arday badan baa dhigata markaa?
Haa, haween badan oo macquulaa dhigto.
Maasha Allah, ka war maclimadda casharada bixisaa?
Maasha Allah waaye, macalimad fiican waaye, ardaydana waaba jecel yihiinba.
Adigu wax ma u dhigtaa dumarka, Jaylaaniyo?
Maya, aniga hadda dugsiga maamulaan ka ahay, laakiin markii casharada damba la gaaro aan umalaynaya inaan fasal galayo.
Jaylaaniyo, dugsigaasi magacii hooyadeen buu wataaye, inaga tiiri baan ka odhan lahaa.
Insha Allah ceeb ma ka imaanayso. Iga waranba cunugiina.
Waad aragtaa walaal, halkan buu iska soo jeeda, juquba isagoon lahayn. Haye hooyo.
Maasha Allah, aabbihiisa u egyahay.
Soo maaha? Adiga bal iiga warran Yaasmiin, xaggeed isla maraysaan?
Ikraaney, aniga sheekada Yaasmiin waaba fahmi la'ayba.
Maxaa khaldanaad ka fahmi weyday?
Yaasmiin waxay u eg tahay naag guurkaba aan danka lahayn.
Oo maad iskaga hadhid markaa, maxaad ka dul qabanaysaa?
Xoogaa jaceylkiya igu horaan umalaynaa, waaba ka hari weysanaayba.
Dhegeyso Jaylaaniyow, jacaylka noocaasa walaal waa lagu doqoniimaa, way ka tashaan ka odhan la'aanu.
Saaca ma lehe.
Qofkaasi walaal yay ku bahdiline, inta aanan lagugu sheekaysanoo meel walba laga hadal haynin ka tashaan ku odhan lahaa anigu.
Inaan ka fikir waayaa wax sahlan maa.
Eeg hadda ifahan, waxaan kuu sheegay hadhaylsan baan ku odhan lahaa anugu.
Maya, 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 walaashayaa tahay, taladaadana muhiim waaye, laakiin Yaasmiin adiga la i barin.
Anigaa ku baray ma diidaniye, laakiin magaaladeena toosan gabdha miyaad ka weyday? Miyaad ku dul xumaatay? Maxaa ku dul dhigay?
Salaamu calaykum ardayey.
Wacalaykum asalaam macallin.
Waanu doodaynay maanta.
Oo mawduuc nooc maabaad ka doodayseen?
Waxaannu isku haynay dhigashada lacagta faa'iidadeeda iyo faa'iida darradeeda.
Macallin, anigu waxaan aaminsanahay lacagta dhigashadeeda inay faa'iida ku jirin oo ay tahay in markiiba la isticmaalo.
Waa mawduuca maanta casharkeennu uu ku saabsan yahay. Waxaabaad mooddaa inaad sii ogeydeen. Casharkeennu maanta waxa uu ku saabsan yahay ardayey, haddii laga shaqaysiin waayo kaydka lacageed ee ay haweenka ganacsatadii haystaan, khasaare ma ku iman karaa? Su'aasha ayaa isku dayaya inta aynaan casharkeenna gudagelin.
Aniga kollay arrinkaas shaki baa igaga jiro.
Sida aynu wada ogsoonnahay, haweenka ganacsatada waxa ay samayn karaan kayd, iyaga oo qayb ka mida macaashkooda ku kaydsanaya bangiyada ama ku gelaya hagbad ama ayuuto. Samaynta kaydku waxa ay faa'iido u leedahay haweenka ganacsatada ah, iyaga oo dib uga faa'iidaysanaya lacagtii kaydka ahayd oo u ururtay marka ay u baahdaan. Samaynta kaydku waxa ay kor u qaaddaa kobaca dhaqaalaha haweenka haddii ay si fiican oo hal abuur leh uga shaqaysiiyaan. Samaynta kaydku waxa ay ka caawisaa haweenka ganacsatada ah in ay helaan lacag meel ugu kaydsan oo ay ku kabi karaan ama ay ku badbaadin karaan ganacsiyadooda haddii hoosu dhac ama khasaare ku yimaado. Haweenka ganacsatada waxa ay sidoo kale kaydka u isticmaali karaan ballaadhinta iyo horumarinta ganacsiyadooda, ama waxa ay ku furan karaan ganacsiyo cusub ama ganacsiyo shuraaka ah, wayna kaga qaybgeli karaan. Haddaba kaydkaasi haddii laga faa'iidaysan waayo, waxaa laga yaabaa inuu khasaare keeno. Tusaale ahaan, waxaa suuragala in qiimaha lacagta ama sarifkeedu hoos u dhaco. Sidaa daraaddeed waa muhiim in lacagta dhigaalkaa lagaga shaqaysiiyo oo aan lagu iloobin bangiyada.
Macallin, goormo ayay tahay in lacagta dhigaalka la isticmaalo oo laga faa'iido?
Marka ay isgaadho ee ay noqoto lacag, wax badan bay qaban karaysaa, waana muhiim in laga faa'iideeyo oo aan lagu sii hayn bangiga.
Waa mahadsan tahay macallin, cashar fiicanaa noo dhigtay.
Idinkaa mudan iyo inaga maqan maanta.
Aad bay u mahadsan yihiin jilayaasha Maadeyska Taliya Tacab. Toddobaadka dambena qayb kale oo cusub ayay dhegaystayaal inoo hayaan haddii ee baydmo hawdayma la'aanina. Gunaanadkii barnaamijka ayaynu soo gaadhnay. Haddii aan idinla wadaago qodobka barnaamijka uu ku saabsan yahay toddobaadka soo aadan, waa haweenka ganacsiyadooda u waaya maalgashi toosa ma heli karaan mid dadban? Dhegaystayaal, qodobkan wixii aad su'aala ka weydiin lahaydeen khabiirada nagula wadaaga bartaan Facebooka ku leenahay BBC Media Action Somali, oo aad barnaamijkan mar kale ka dhegaysan kartaan. Haddii kale WhatsAppka lambarkiisu yahay 252637001939. Su'aal cod ah noogu duuba.
Barnaamijkii Mawjadaha Baraaruga, dhegaystayaal, toddobaadkan intaas haynoo joogo. Waxaa barnaamijkan maalgeliya hay-adda iskaashiga dibadda u qaabilsan dalka Norway ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano NORAD. Toddobaadka dambe haddii Eebba idmo, inta ka horeysa waa Firdowso Sheekh Cabdiraxmaan iyo Cabdilaahi Jaamac oo idinku dhaafaya sidaas iyo ammaano Allah.
Weliba in la xoojiyo, si xeel dheer loo fahmo xarumaha ganacsigooda, xanaaniyo dhiirigelin la xeeriyaba habboon.
Guud ahaana idaacaddii galabnimo waa naga intaasee, dhegaystayaal, sidaas iyo nabadgelyo.